Dadkii shacabka ah ee dhaawacmayay ehelkoodii ma wici karaan baabuurtii ambalaaska ama isbitaaladii ma wici karaan, waayo wixii laiskula xiriiraya waxay ahaayeen internet ama telefon bay ahaayeen. Telefonkiina waa laga jaray, internetkina waa laga jaray. Marka dadkii dhiigbax ayay u dhimanayaan, dadkii yacni wax lagu samayn kara lama arko, waayo meeshii la gey lahaa isbitaalkii, bulshadii isbitaalkii xiriirka ma dhexeeyaan. Yacni waa xanuun walaalaheen reer Falastiin Gasa caawa ama xalay ay ku sugnaayeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa idin jecel nahay, meel kastood adduunka joogtaan waa idin salaameynaa. Xalay waxbaa dhacay, laakiin wixii dhacay, walaalkayga muslimka ahow, walaalkaaga muslimka kale ee Qase ku sugan, ee Falastiin ku sugan, wax aada u xanuun badan baa xala ku dhacay. Laakiin adiga iyo aniga oo hadda kula hadlaya waxaan isticmaalaynaa nal iyo koronto iyo internet baan hadda haysanaa. Laakiin walaalaheen xalay korontadii waa laga gooyey, internetkii waa laga gooyey, biyihii waa laga jaray. Awalba biyihii waxay iska ahaayeen wax iska yare, waa laga jaray. Cunadiina meelihii soo mari jirto dhanna waa la jaray. Wax isu socda xalay Qase kama aysan jirin. Xalay Qaza waxay u ahayd habeen mugdi ah. Waxaa iftiin u ahaa xabadaha ay soo tuurayeen ama bamka ay soo tuurayeen diyaaraduhu ama kantaalada laga soo tuuraya Israa'iil ee ku dhacaya Gaza ayaa waxay u ahayd iftiinka la arkaya xalakaas ayuu ahaa. Saaka waxaa cuntay quraac aada u qurux badan. Insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu ku gaarsiina qada iyo casho fiican waa cuni doontaa. Laakiin walaalaheen xalay waxay ku sugnaayeen waa wax in muddaa laga shaqaynayay. Intii isbahaysatay ee walaalaheen cunaqabateynta iskugu bahaysatay gaal iyo muslimbana arrinkaas in badanay kasoo shaqaynayeen. Laakiin Ilaahay ma uu dhihin. Insha Allahu tacaalana golay kolay ahaatabana arrinkan waa laga bixi doonaa oo walaalaheen guul bay heli doonaan. Laakiin xalay wixii dhacay, islaamka inta badan xal lagama seexan oo waa laga wada duceynayay. Laga yaabay xalay markaa seexatay in quurada aa quurinaysay dadka dariska ay u adkeysan waayeen, yacni amniga iyo barwaaqada aa haysatay daraaddeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin walaalaheen xalay in badan oo ayaga kamida way tageenba, way dhinteen. In kamida dhaawacyo waaye, in kamidana derbiyada ayay hoos gambanayaan, derbiyada ayay ku hoos jiraan. Laakiin waxaa la yaab leh dhacdada dhacaysa iyo Israa'iil waxay isku dayday xalay, waxay isku dayday in ay ka jarto internetka iyo korontada si dhacdada dhacaysa ama waxyaabaha ay ku sameynayeen walaalayaen Falastiin aan adduunka intiisa kale looga ogaanin. Laakiin si kastay u jiraan ama wax u googooyaanba, wax unbaa la helayaa oo war baa soo baxa mar kastaba. Wariyaha Aljasiira wuxuu leeyahay, bal ila dhegaysta calool xanuunka ka jira wariyahaas Aljasiira Balse uu hadlaya, dhegaysta.
We are standing now in Khan Yunis city, where there is no any signals have been connected to our phones. Everything now is connected, is disconnected. We don't have any internet. We don't have any kind of signals on our phones. We become totally isolated in the territory. All the areas inside the Gaza Strip are witnessing the same conditions as we are right now. The Gaza Strip has turned to be an isolated spot from the world. The world now cannot no longer follow what is happening on the ground. We are now speaking by the digital satellites. We don't have any kind of communication, even with the new desk. I just
Yacni waa cajiib, wariyaasha satellite-kay ku hadlayaan ama wax isugu gudbinayaan, laakiin waxa dhacaya Qase lagu sameynayo caawa waa wax cajiib ah, qalbigana uu suu adkeysan karay inuu sii daadaawado, waayo inta dhimata xala lama ogo, inta dhaawacantana lama ogo. Muslimiin badan xala waa la xasuuqay, laakiin cid ka warqabta lama arko. Yacni waayo waxay ugu talagaleen inaan la iska wareysan, inaan adduunka juu u dhihin, in aan la ogaanin waxa dhacaya, bamkay tuurayaan cidda ku dhacaysa inaysan ogaanin.
Reach and have an access to the world despite all what we have experiencing throughout the last hour. We'd like to tell you that
Yacni dhacdooyinka naxdinta leh ee xalay ee Aljasiira sheegaysa ama saakaba ay sheegaysa waxaa ka mid ah, maadaama taleefanadii la jaray, maadaama dhacdooyinka dhacaya si aan loo ogaanin internetkii la jaray. Yacni Aljasiira waxay leedahay dadkii shacabka ah ee dhaawacmayey ehelkoodii ma wici karaan baabuurtii ambalaaska ama isbitaaladii ma wici karaan, waayo wixii laiskula xiriiraya waxay ahaayeen internet ama telefon bay ahaayeen. Telefonkiina waa laga jaray, internetkiina waa laga jaray. Marka dadkii dhiigbax ayay u dhimanayaan, dadkii yacni wax lagu sameyn kara lama arko, waayo meeshii la gey lahaa isbitaalkii, bulshadii isbitaalkii xiriirka ma dhexeeyaan. Yacni waa xanuun walaalaheen reer Falastiin Gasa caawa ama xalay ay ku sugnaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa keliyana awoodno, Ilaahayna aan uga baryayno, muslimiinta adduunka labada bilyanna ay baryayaan. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaya inuu ducadaas naga aqbalo. Muslimiinta u duceyneysana Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu ducadooda ka aqbalo insha Allahu tacaala. Walaalaheenna Ilaahay inuu gargaaraan rajaynaynaa, gacanta sare inuu Ilaahay siiyaan rajaynaynaa, dhibaatadan Yahuuddu ku haysana Ilaahay inuu ka qabtaan rajaynaynaa, in gacanta sare Ilaahay muslimiinta walaalaheen kase uu siiyaan rajaynaynaa. Walaalkayow, waxaad keliya awooddo waa duco, ee ha mogaanin inaad ugu ducayso si private iyo si public-ga ahba, maadaama xanuunka nagu dhacaya oo xanuun aada u daran yahay, muslimiintina wada xanuunsanayaan. Qeyb kamida ayaa muslim baa tahay, u gargaar oo u hiili walaalaha reer Falastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban. Isqoristu way socotaa. Fadlan hore u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nema Court. Mahadsanid.